Hadda ayuu si toosa u qarxay dagaalkii afka ahaa ee reer galbeedka ee Turkiga. Talyaaniga oo jawaab cad ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay Erdogan. Erdogan oo si aanu gambashalayn u taageera Xamaas, kuna tilmaamay koox Islaamiyiina oo difaacaya dadkooda iyo dhulkooda. Haddaba reer galbeedku ay ka xanaaqeen hadalkaasi, waxaana ay tilmaameen in Turkiga uu u socoyo meel aysan ayagu rabin. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey Turkiga daleecin ayay u jeedinayeen dalalka Islaamka, laakiin maanta isagii reer galbeedka ayaa isku dhacay. Tolow dagaal miyaa ka dhex qarxi kara? Fariimahan jabaad oo hawada la isku mariyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar oo share garay, qaybta hoose ee commentiga wixii aragtiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadanaa Xamaas ee ahaa hadalkii uu ku taageeray in uu ahaa, uu yidhi, hadal yaqaqsi oo lalba badan. Salvini ayaa dalbaday in safiirka Turkiga ee Rome ay u yeerto wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha wax looga weydiiyo, waa si arrimahaasi wax looga weydiiyo, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda si ay ula wadaagto sida rasmiga ee arrintan Talyaanigu uga soo horjeedo. Salvini ayaa cambaareeyey hadalka Erdogan ee Xamaas, wuxuu ku tilmaamay mid xun oo waa lagu yaqyaqsiyoodo oo ku habboonayn in laga yidhaahdo xiisadda Bariga Dhexe. Waxa uu intaa raaciyey, waxaan u soo jeedin doonaa wasiirka arrimaha dibadda Antonio Tajani inuu u yeero safiirka Turkiga, ayuu yidhi Salvini. Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda Tajani ayaa yidhi, waxaanu dhegaysan doonaa ra'yiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Salvini si aan u fahanno fikraddiisa iyo sidoo kale mowqifyadiisa ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa in hadda reer galbeedku ay usoo tafxiidanayaan dagaal inay ku qaadaan Turkiga, dagaal afka ah iyo sidoo kale midda hoose. Tajani wax kale oo uu intaa ku daray ma jirin. Mowqifka dowladda Talyaanigu waa uu cad yahay, annaga Xamaas waa urur argagixiso, saas ayaan u naqaanaa, ayay Talyaanigu yidhaahdeen. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu meesha ka saaray in Xamaas ay tahay urur argagixiso, waxaana taa beddelkeeda uu ku sheegay in kooxda Xamaas tahay xorriyadoon dhulkooda difaacaya iyo dadkoodaba. Reer galbeedka ma aysan jiifan xalay, caro weyn ayay ka qaadeen hadalka Erdogan ka soo yeeray, iyagoo u arkaya in Erdogan markan uu si toosa ugu milmayo Bariga Dhexe. Reer galbeedka laba dal unbay ka cabsanayeen markii loo eego dalalka Islaamka, Iiraan oo si toosa u taageerta Falastiiniyiinta iyo Turkiga oo gambasho ku jiray ayay ahaayeen, laakiin Turkiga ayaa markan bannaanka iskeenay sida Iiraan oo kale, waxaana uu sheegay in Falastiiniyiintu ay tahay in aanan la gumaadin, la taabanin oo aanu dhib loo geysan. Waxa uu si toosa u taageeray Xamaas, waxa uu ku booriyey inuu diyaar u yahay wax walba ay u baahan yihiin. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay inay dishay ku-xigeenkii madaxa sirdoonka Xamaas ee militariga, waxaana ay tilmaamtay in duqeyn ay ka fulisay qeybo badan oo ka mid ah Gaza uu ku dhintay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsan kooxda Xamaas ee Falastiin difaacda. Ninkan ayaa Israa'iil ay ku sheegtay inuu ahaa nin kooxda ka caawiya qorshihii weerarka Xamaas ee ku qaaday Israa'iil 7dii bishan Oktoobar aynu ku guda jirno. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay duqeeyeen Shaadi Baruud oo ahaa ku-xigeenkii madaxa sirdoonka ee Xamaas. Warkan ay baahiyeen ciidamada Israa'iil waxay ku sheegeen in uu ninkan qayb weyn ku ahaa ama ku lahaa qorshayntii weerarkii Israa'iil lagu qaaday horaantii bishan ee lagu baabi'iyey dad badan oo Israa'iiliyiin ah, ciidamadii ugu badnaana looga dilay. BBC du si madax bannaan uma aysan xaqiijin bay dhaheen iyo warbaahinta kale sheegashada Israa'iil ee ah inay disho taliyo sare oo ka tirsan Xamaas. Xamaas qudheedu arrintan weli kama aysan hadlin oo ay ka aamusan tahay, laakiin sheegashada arrinkan ee ay Israa'iil sheegatay ayaa loo arkaa been abuur iyo brobagandaba warbaahinta ay u adeegsadeen. Dhanka kale, warbaahinta dalka Masar ayaa sheegtay in gantaalo ku dhacay xarun caafimaad oo ku taalla Badda Cas ee Masar loo tamasho tago ee arrintaasina ay khasaaro badan ka dhalatay, iyada oo xuduudda Israa'iil ay ku taalla deegaankan. TV-ga Masar ayaa sheegay in 6 qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kale dhismo ku dhowaa uu burbur soo gaaray. Goobjooga ayaa ku warramay inuu maqlay qarax kadib uu ka dhashay qiiq xooggan iyo boor, islamarkaana uu arkay dhismaha oo dumaya. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka warhayeen weerarkaas, balse dhacdadan ay ahayd mid ka baxsan xuduudahooda oo ay tilmaameen inay tahay mid ay Israa'iil ku daandaansanaysa Masar. Suuragal ayay tahay in Masar ay jawaabaan, laakiin maalmihii ugu dambeeyey Masar aad ayay ugu jilcaneed markii loo eegay Israa'iil. Dhowr jeer oo hore sidaan ayoo kale ayaa duqaymo looga geystay dhulkeeda. Dhanka kale, safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay jooga Riyaad Mansuur ayaa ka hadlay shir deg deg ah oo ay Qaramada Midoobay ku yeelatay magaalada New York wax yar ka hor marka la iclaamiyey shirka guud ee golaha. Isaga oo u muuqday qof aad u qiiraysan, codkiisa ayaa xabeeb laga dareemayey, gacmihiisa way ay ruxmayeen markii uu akhrinayay sheekooyinka qaar, gaar ahaan mar uu sheegayay in in ka badan 3000 oo carruur ah.
Oo ay mas'uuliyiin waa mas'uuliyiinta Xamaas maamusho ama meelaha ay Xamaas maamusho ee Gaza ay sheegeen in lagu dilo tan iyo 7dii Oktoobar. Waxa uu ku furay khudbadiisa isagoo ugu baaqay madaxda caalamiga inay gacan ka geystaan joojinta bambaanooyinka si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah ee dhibaatadu ay soo gaarayso duqeymaha Israa'iil ay sii laba jibaarayaan. Maxaad doonaysaan waalid ahaan marka ay jiraan doorashooyinka aan macquulka ahayn, marka geeridu meel walba taallo, burburku meel walba yaallo, ayuu u sheegay diblomaasiyadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay burburisay in ka badan 40% guryihii Gaza ku yaallay. Tiradaas ayaa sidoo kale waxaa sheegtay oo ay Qaramada Midoobey horaantii toddobaadkan tilmaamtay. Waxa uu Israa'il ku eedeeyey in ay isku dayayso in ay si qasab ah oo xoog ah ay dadka ugu wareejiso Gaza, laakiin suurtagalnimada dadku inay ka baxaan ayaa aad u adag. Kooxda caafimaadka iyo gawaarida xamuulka qaaday ayaa Gaza sii gelaya, dhanka Rafa ayaana soo marayaan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xadka ama saraakiisha ku sugan xadka Falastiiniyiinta. Kooxda caafimaadka iyo 10 gaari oo kuwa gargaarka qaada ayaa maantoo Jimcaha gudaha u gala marinka Gaza, iyaga oo soo maray marinka Rafa ee Masar, kuwaasi oo sida biyo, cunno iyo dawo, sida uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay sarkaal ka tirsan xadka Falastiin kuwa ku sugan. Subaxnimadii hore saaka waxaa gudaha u soo galay wafdi caafimaad oo ka kooban 10 dhakhtar oo ajnebi ah. Waxaa intaa dheer 10 baabuur oo ka soo galay marinka Gaza iyagoo marayay marinka dhulka ee Rafah, kuwaasi oo sida biyo, cunno iyo dawo. Tirada guud ee gaadiidkan tan iyo bilowgii dagaalka keliya 84 baabuur ayay marayaan, sida sarkaalku mar kale ku celiyay. Wadaxaajoodyada faahfaahsan ayaa lala yeeshay Israa'iil si loo xaqiijiyo marino bini'aadnimo oo dheeri ah oo laga galo ama laga geliyo dhulka ay Israa'iil godoomisay ee Falastiin. Leyni Har oo isku duwaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan Jenefa. Gaza ayaa waxaa lagu garaacay duqaymo aanu kala joogsi lahayn oo ay Israa'il ku dishay kumanaan qof, taasi oo jawaab u ahayd weerar ay kooxda hubaysan ee Xamaas ee difaaca Falastiiniyiinta ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar. Marka laga soo tago arrimaha farsamada iyo arrimaha ammaanka, waxaa sidoo kale jira arrimo siyaasadeed, ayuu yidhi ninkan. Waxaa jira cadaadis go'an oo saaran dowladda Israa'iil marka la eego siyaasaddeeda gudaha. Weli ma jiro heshiis ah in shidaal lagu geliyo Gaza. Eedda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee Falastiin ayaa sheegtay in shidaal la'aanta ay halis gelinayso howlaha bini'aadanimo ee nafta lagu badbaadinaya ee halkaas ka socda. Saraakiisha ayaa sidoo kale la tacaalaya arrinta ku saabsan sidii loo qaybin lahaa gargaarkan yar. Waxaanu ka warqabnaa in 1000 bukaana oo u baahan sifaynta iyo in ka badan 100 carruura oo iyo dhallaan kale oo ku jira qalabka wax lagu shubo. Marka waxaanu ku dadaalaynaa in aanu isku dayno oo aanu mudnaanta siino iyadoo la raacayo baahiyaha ugu weyn, ayuu yidhi markan ninkan Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimahan. Waxaa soo tabiyey Gabriel in arrinta Falastiin, gaar ahaan Gaza, ay tahay arrin mucjiso ah oo naxdin leh, taasi oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Waxa uu yidhi waa arrin mucjiso leh, waana arrin haddii aad aragto aad ka naxayso. Suuragal ma aha in aad fiiriso ama aad daawato, waa wax aanu macquul ahayn, ayuu mar kale ku sii celiyey. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.